Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiranay, aad baan idiin salaamaya. Saaka waa subax Sabti ah, maasha Allah. Inta iisoo ducaysay ducadiina waa hela. Inta i jecelay aad baan idiin jeclaha. Intaan ifahminay waa ifahmi doontaan. Inta i nicibay waxaad igu nicibtihiin raadiya. Taas waa taas. Shalay waxaan ka hadlay hadal culus oo dad badan taabtay, qaarna igu taageeray, qaarna ka xun yihiin. Waxaan idhi, waxaan cunayaa horta waa sabiib. Kii madoobaabaa aada u fiican. Haddaad haysatid sabiibka cun, haddii madowga aada heshid madowgaa number one, haddaad weydid cadaankaba iska cun. Wuxuu u fiican yahayna gadaal baan ka sheegayaa. Bismillah. Waxaan idhi reer Bicdyahan reer Wacays baa ugu fiican. Ciwaanka barnaamijkuna saasuu noqonayaa. Dumarna Maama Malyuun baa ugu fiican. Maxaan u idhi? Waxaan u idhi waxaad adigu ka baqaysid baan anigu ka baqaynin, waxaad adigu ka baqaysid baana ka baqaynin. Horta reer Wacays anigaa ah. Waxaan jeclahayna qabiilkaygu inuu reer Bicdiyahan ugu fiican yahay waan jeclaha, ama Soomaali ugu fiican yahay, ama adduunka ugu fiican yahay baan horta jeclaha. Ko wixii kale oo aan ku arkayna waa faahfaahinaya. Waxaan idhi dumar ka Soomaaliyeed Maama Malyuun baa ugu fiican, because haddaan dumar dhaho xataa wuxuu gelayaa dumaro badan oo asxaabi inuu galaa laga yaaba oo aan kaas ku dambaabo. Laakiin dembi haddaan kola qaadanayo kan localka ah oo Soomaalinimadaan qaadanaya. Dumarna Maama Malyuun baa ugu fiican baan idhi. Kow, Maama Malyuun anigaa lay dhahaa. Aniga haddaanan dumar ugu fiicnayn, anigu aanan is ammaaninin, adiga ammaankaa sugmaayo. Ammaana afkayga iigama sokayso. Kow, qof walbaba asagu hadduu isjeclaado waxna ma dileen, waxna ma dhibeen, waxna laguma sameeyeen, danihiisu qaadan lahaa. Laakiin qof walbaba asagaan isjeclayn, markaasuu dad kale reemaha u sidaa. Marka dumar anaa ugu fiican. Kow, dumarka Soomaaliyeed amiin anaa ugu fiican. So arrintaas waxaanu idhi reer Wacays anaa ka dhashay. Kow, waxyaalaha aanan weligay ka hadlin ee runta ah, reer Bicdiyaanku ima taageerooy, ima jeclooy. Markaan baraha bulshada soo galay, gabadhii ugu horreysay ee reer Bicdyahan bay horta ahayd oo i taageertay, number one, number one, oo isugu kay dartay moral support, moralian ii taageertay, ii sheegtay inaan meel gaari doono, lacagna iisoo dirtay anigoo dhaqaalo haysta markaan soo galayay baraha bulshada oo aanan dhibaato qabinin. Igu tiri burkiyeerkaaga iyo xinahaaga ka dhigo, igu tiri. Gabar reer Wacaysay ahayd oo ina adeertay ah. Kuma degdegayo maanta oo halkan kama sheegayo, laakiin maalin kale baan waxaan sheegayaa magaceeda ayadoon award siinayo. Award baan siinayaa gabadhaas. Waa gabar reer Wacaysa. Ayaday ahayd gabadhii iigu horreysay ee anigoon dad lacag weydiisan oo anigoon dhibaato qabinin lacagna iisoo dirtay oo igu tiri waa cilaankaaga iyo burkiyeerkaaga igu tiri. Kow, meeday hadda aniga wiilkayga Cali meeyi. Qof bini aadana oo qof bini aadana dhibaato ku hayn kara in badan ma jiro. Qofka bini aadanka wuu daalayaa, way gaf abgaraynayaa, because waxaan soo maray nololo adag, xaalado adag, dhibaato badan. Qof tiisaba asagaba haysato yaa ma handle garayn karo dhibaatada aan soo maray. Marka mar walbaba waxay iigu taallaa baal dahabay iigu qoran tahay, baal warqada iiguma qorna. Gabdho kaloo i taageeray gadaal ma jiraan? Haa. Weli qaar ma ila socdaan? Yes. Haa. Weli qaar ma iga, haa. Qaar ma iga hareen? Haa. Laakiin maxaan ka hadlay? Number one gabadhii ahayd.
Inay ahayd gabar reer Wacaysa. Okay, anigu waxaan soo maraba, wax aan ku foo dhacaba, dantii waxa i keentay Africa. Qofka dad badan oo Soomaali ah baan soo dhaweyn ku arkay, markii dambe la igu diray oo iga cararay, marba nooc la iiga sheegay, marba wax sameeyey. Qaar mutacalimiina, rag, dumar, intaba waa arkay. Dad marka hore garanaya waxaan ahay, haddana shaqadooda darteed, dantooda darteed, faamiligooda culays saaraya darteed, oo rag ah oo la iiga bushgareeyey oo la iiga reebay oo fara badan baan arka. Ma u caroodaa? Maya, experience baa u leeyahay because waa kusoo bilaaba. Laakiin ina adeertay ayadaa waxay u danaysay. Kow, waxay rabtay waa iga qaban weyday oo ma ogolayn, oo ina adeertay inay i xukunto ma ay rabinin. Laakiin wacyigii aan ku jiray waxay ahayd wacyi adag. Ayaduna waxay weeyaan family. Qofku markuu family leeyahayna, shaquu haystaa, caruur buu haystaa, nin buu haystaa, nolol buu ku jiraa. So intaasay waxay ii support garaynaysay under cover, iyadoo ah under cover, because hadday isa sheegi lahayd waa la dulmi lahaa. Intaasay waxay iisoo hagaajisay ayadoo wax aan dumarka intooda badan aanan ku haysanin, under cover ayadoo ah bay difaacaysay oo ila socotay. So maxaa imaanaya marka? Heer ay gacanta ka baxda imaanaysa oo undercovernimadu dhammaato. Then gabadhaasi gabadhaasay ahayd. Gabdho badan oo Soomaali ah oo hadda qaarkood ila socdo, official ah, Sahre Cali gabadha la dhaho oo kale, oo dumarkao dhan markay hareen ka hartay, weli waa ila socotaa. Sababta waxa weeye, Sahre Cali waa western Soomaali originalkeedu way tahay, laakiin westernkay ku dhalata. Maadaama ay ku dhalatay, he say she say, Soomaali baba nina naagna midna shaqo laga galayo. Sahre Cali shaqadeeda xataa waa la gala, laakiin waa shaqo wax laga qaadi waayey. Wax aan lagu samaynin oo bini aadan lagu sameeyey malahan. Ma reer Bicdiyan baa? Maya, waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ii taageersan. Laakiin maanta topicgaygu wuxuu ka hadlayaa about reer Wacays. It's not about qofka itaakuleeyey. Sahre Cali creditkeeda every single day baan sheegaa. Taas halkaan ii dhiga. Intii gabar iga hartay wacyigaa reebay. Gabar xumaan iiga hartay kuma jirto. Gabar walba push garayn la push gareeyey aawadeed bay danteedii ugu hartay. Waana u hayaa abaalkoodii, thank you baana leeyahay, wiilal iyo gabdhaba. Okay, reer Wacays Soomaaliyaan ku barta. Hadeer in badan baan wadanka joogay. Aniga hooyaday iyo aabbahay anoo yarba isfureen. Anigu waxaan aqaanay reer abtigay. Reer Bicdyahan waxaan ku dhex jiri jiray weligay, oon walaalo u qabay, close ii ahaa, ehel ii ahaa, friend ii ahaa, aan la socday, ila ina habreed ahaa, ina bahalkii ahaa, aan weligay aqaanay reer abtigay bay ahay. Reer Wacayska kuma dhex jiri jirin. Maxaa kuusoo haray? Reer Bicdyahan, reer Cali Suglaa iisoo raacay. Reer Cali Sugle gabdho aan saaxiibo ahayn iyo dhalinyaro aan saaxiibo ahayn baa ahaan jiray. Marka ayagaan close isku ahaan jirnay. Saaxiibtinimadaasaa qofka biniaadanka markuu yaryahay saaxiibtinimadii baan garanaya. Laakiin markaan baraha bulshada galay waa la kala hara. Soomaaliyaan imid. Markaan hadda Soomaaliya imid ee aan Etoobiya aaday baan reer Bicdyahan runtiisi kala barta. Inta aniga aragtidayda, reerka Samanta, reerka la yidhaahdo, hal wiil baan friend kale ahaan jiray oo ina adeerkay ahaa. Ko wiilkaas wax dhibaataa kuma qabinin. Baraha bulshada markaan ku galay, ma ila xiriiraa? May, ilama xiriiro. Okay, laakiin baraha markaan Soomaaliya imid, yaantii kow aan imid baan waxaan idhi saddex qof baa waxaan arkay wax opinionkayga igu raacsan, wax aragtidayda, opinionkan maaha, aragtidayda iyo waxayga qof, saddex qof baa igu raacsan baan Galaadi ku arka. Laba nin reer Wacays bay ahayd, nin reer Samantar buu ahaa. Wax reer Bicdiyahana oo aan erey xuni oran, oo markaan idhi dhibaatadaas anoo yar halkaan iga soo gaartay, igu yiraahdeen "I'm sorry." Yaa saddexdaas nin bay ahayd. Abtigay nin ah, Allaha u naxariistee, maandhaweetana Cali Xalane aan iriyoon ku khaldamay codkaas, Jaamac Yare Xalane Nuure la dhaho oo ku dhintay inta hadda Galaadi kasoo maqnaa, ayaan dhexe aan kasoo maqnaa dhintay. Asagana waxaan idhi, "Abti, walaalkaabaa waxaas ii geystay." "Abti, waa ka xumahay," buu yiri. Wax negative kuma arag.
Laakiin markii dambaan waxaan arkay asagiioo iga fogaaday markaan hadalkii sheegay. Allaha u naxariisto, abtigaygaas waa dhintay. Saddexdii qof mid wuxuu ahaa Daahir Muuse, Daahir Muuse Maxamuud Cabdi Baalamiya. Midna wuxuu ahaa oday kale oo asaguna reer Wacaysa oo la yiraahdo, Ilaahayo iisoo dhawey magaciisii, Ina Faarax Uluul baa la dhahaa, magaciisi waa iga maqan yahay. Midna wuxuu ahaa Ina Jaamac Salaada Caley. Saddexdaas saddexdii ninoo iigu horreysay oo kow markaan Galaadi tegay. Mas-uuliyiintii Galaadi oo Galaadi timid iyo isimadii Galaadi yimid inta aan joogay waxay ahaayeenba guddoomiyaha magaalada Galaadi, degmada Galaadi, waa nin aada u wanaagsan oo akhlaaq leh. Waxqabad dhulka hala isiiyo waxaan ahayn anigu Galaadi waxqabad kale ogama baahanin. Kaas Galaadi oo dhan mas-uuliyiinteedii buu kala mid yahay, waxba la igagama qabanin. Laakiin sidiisa kale buu wuxuu u ogyahay, buu u ahaa qof akhlaaq badan, wanaagsan, aada u xishoonaya, respect iyo haya ya eedanimadaan u ahay garanaya, waxaan ka hadlana aan kasoo horjeedin, qosol iyo iska gadgad iyo midna aanan ku arkinin, ee innocent ahaan ii jecel, daacadnimo. Qofka daacadda ah iyo qofka feega ah waan kala aqaanaa. Kow. Lambar labo, waxaa iisoo raaca Axmed Xaaji Samantar, wiilka la dhaho oo hadda wasiirka noqday ee Galaadi yimid isagoo xildhibaan ah, xildhibaanimada markii loo dooranayay. Waxaan ka helay respect aada u wanaagsan. Waa nin reer Samantara. Okay, waxaan ka helay nin ka koreeya bay-addan uu joogo oo ka horeeya oo well educationa oo haddana aniga i taageersan ayuu ahaa, aada iyo aadna ii xurmeynayay oo jeclaa in mar walbaba meel qurux badan la i fariisiiyo, in mar walbaba la i respect gareeyo. Laakiin dee nin mas-uul ahoo magaaladii joogay muu ahayn. Asaguna martibuu ahaa, aniguna marti baan ahaa. Kow, taasina waa taas. Haddii Alla ku idmaayo, inta kale oo Galaadi joogtay oo mas-uuliyiinta ah, suldaankii baa imaaday reer Wacays, ina Xasan Xaaji Cabdiqani baa imaaday. Xasan Xaaji Suldaan Cabdiqani baa imaaday. Suldaan Cabdiqani ilaa caruurnimadaydiibuu u yaqaanay, ilaa anoo weyn buu u yaqaanay. Maraykan markau yimid waa soo dhaweeyey, xurmo kama helin, laakiin waa ina adeerkay, because waxaan jeclaa adeerkay Xasan Xaaji oo meeshuu Cabdiqani ka yimid hadduu noolaan lahaayoo ka imaan lahaa oran lahaa, "Waryaa ina Califeer, ina Xaaji Maxamed hala iigu yeera," iyo oran lahaa. Laakiin adeerkay waa tegay, jannii raxma Allaha siiyo. Okay, ma rabo inaan emotion noqdo. Fikrad khaladu iga aaminsan yahay, wuxuu doonaa iga aaminsanaado, haddana waa reer Wacays. Wanaagga reer Wacays oo inay reer Wacays dadka ugu fiican yihiin aan sheegay, waana reer Wacaysa, waana isimkaygii. Okay, halkaan ii dhig Cabdiqani. Magaalada waa imaaday, karaamadayda iyo respectigayga iyo aqoontayda iyo gabarnimadayda qof kasoo horjeeda weeyaan, sow ima oran, ima xurmaynin. Inta kale oo mas-uuliyiinta Galaadi ah waxaan ku arkay jees jees iyo qosol iyo inay ii qabaan kartoon ahaan, inay igu ciyaaraan sida alcaabta ciyaalka yarka ama toyga ay ku ciyaaraan oo kale. Macal gabadhan anigu eedada u ahay, wax allaaliya waxa ku heegaarsanaa ama la socday waxay ahaayeen because aniga eedaday oo sharaf leh oo magac leh oo Queen MMS la dhaho markay ila socoto, wiil yaroo aniga meesha igala shaqeeya, "Maamali ma ku shukaansadaa? Maamali ma ku guursadaa?" Aniga iima quureen, ma ogolaadeen in la dhaho no waryaaban dhihi lahaa.
Because ayadaa waxay ii qaybtay meeshay iga hadalladay ku hadlayaan. Gabadhan eedada u ahay baa iga aaminsanayd, because caruurtan walaalaha u ahay anigu eedada aanu ahay waa kuwii shalay yiri walaalkayay dish bay xirta, wiil wax dilay oo walaalkay dhalay. Marka kuma fogaanayo mas-uuliyiintii Galaadi. Labadaas nin baan karaamo oga hayaa, guddoomiyaha Galaadi iyo wasiirka cusub. Labadana waxaan ku arkay weeyaan waxaan sharafta ugu hayo. Halkaan ii dhig ayagana. Daahir Muuse wiilka la dhaho waa reer Wacays. Inaan sheego iyo inaan baraha, waa wiilkii markii guriga Xaali la dhisayay saddexdii wiil oo ka hadlaysay. Jamaal Duraan habaryar baanu ahay, walaashay macaan baa dhashay. Aamine Macalintima dheeraa dhashay, hooyaday Suuba Samantar dhashay. Qofkaan ogeyna ogow. Wiilna waxaa la dhahaa Daahir Muuse, waa wiil reer Wacaysa. Wiilkanna waa wiil Bahwar Dhaceeda. Wiilkan kalena waxaa la dhahaa Mahad, waa injineerka guriga dhisayay, waa nin reer Samantara. Kulligood oo dhan wada reer Gaala Eri, ma ahan dad kale oo bini aadana ma ahan. Waa wiilashii guriga markaan dhisayay ka hadlay bay ahaayeen. Mahad waxaa isu kaaya keentay shaqo, wanaag, walaalnimaa naga dhexaysa, laakiin shaqa isu kaaya keentay. Jamaal anaa dhalay, dhib la-aan baan dhala. Hadduu baari ii noqdo iyo hadduu caasi ii noqdoba, waa wiilkayga Cali iyo wiilkayga Maxamed oo kale weeyaan, meeshooda oo kale yaa buu ii taagan yahay, because anaa dhalay, dhib la-aan baan dhala. Daahir Muuse waa wiilka keliya oo i difaaca, oo ii hiiliya, oo i garab istaaga, oo Galaadi waxay ka dhahaan saaxiibkaa ka wara. Saaxiibka waxay uga jeedaan ma aqaano. Saaxiibkaa intay leeyihin ina adeerkaa may dhahaan, laakiin wax kasta oo la dhaho yaa aan dhagaha aan dhegta u dhigin ee ah ina adeerkay. Shalay markii aan taagnaana oo aan hadlayeyna, sidaa haddaba ka arko, taageerayaashaydiiba ku jira. Hadda markaan wadanka imidna wuu igu faanaa. Marka aan xanaaqsanahayna, qofka wanaagsani waa qofka dadka u dhimriya oo dhaha qofkaas waa saas, kaas ma ahan, oo aan dadka isku dira mu ahan Daahir Muuse, ee waa dadka jecel wanaagga inay ka shaqeeyaan. Dad baa waxay u qabaan Daahir Muuse inuu igu diro aniga oo shaarar u gashaday, laakiin Daahir Muuse ma ahan dadka dadka ku dira, waa dadka wanaagga ka shaqeeya. Maasha Allah, wiilkaas oo ah qof kastoo aan u xanaaqsanahay wuxuu dhahaa, "Don't worry, xaas macno ma laha, saas ma ahan qofkaasi ha," ama iga aamusa markaan u xanaaqsanahay qof. Wiilkaasi waa reer Wacays. So far waan arkay dad aan reer Bicdiyahan ahayn, wiilal wiil ogaadeenaho hadda kahor yiri reer Bicdiyahan reer Wacays baa ugu fiican igu yiri. Waan soo arkay, Kismaayaan kusoo arka oo anigu, laakiin markii aan kasoo horjeeday waan lahaa faaraxinka aniga ii sheegin sheekadaas, ayagaa iigu necib. Laakiin xataa hadda markaan dhex galay reer Bicdiyahanka kaloo ii shuuriya, reer Wacayska iiga baqaan, because am reer Wacays. Qabiilka maa iska daysid? Anigu qabiil kale ma haysto. Daarood idiin daayey, Kablalax idiin daayey, Bicdiyahan Majeerteen idiin daayey, Bicdiyahan Gaal Eri idiin daayey. Reer Wacays waa anigaa ka dhashay, waa reerkaygii. Kow, aniga Maamalyuun baa lay dhahaa. Waxaan idiin sheegayo dadka wanaagsan oo aan arkay madaxay ii saaran yihiin. Qofna asagoo wanaagsan buu inta ku yimid arkaysaa, berri asagoo ku xumaynaya, because dad baa dulmaya, dad baa dulmaya. Maxay u dulmayaan? Maxay ola socotaa? Laakiin wiilka reer Wacayso ina adeerkayo garabkayga taagani uma joojiyo qofka i dhaha maxaa ola socotaa iyo maxaa u yeeshay iyo uma u joojiye. Mar walba waa igu faanaa, mar walbana gaarigiisa shirkiisaan fariistaa, mar walbaba kuwa gurigiisaan fariistaa shaha ka cabaa, mar walbaba waa ehelkay, waa ina adeerkay. Hadduuna asagu aniga igu faanina, yaa dee ina adeerta hadday xun tahay haddaysan tahayba, inaad ku faantid oo garabkeeda istaagtid xaq baad u leedahay. Anna ina adeerkayga wanaagsan inaan sheego, first of all rag baa la isaga baqaa, igu filan reer Wacays. Barnaamijyaan idiin soo wadaa kale ee mentalka ka hadlaya baan idiin soo wadaa. Mentalka waxaa ka mid ah depressionka, waxaa kamid ah anxietyga, waxaa kamid ah bipolarka, waxaa kamid ah panic attacka, waxaa kamid ah stresska.
Waxyaalo fara badan buu leeyahay. Inta aan ka aqaano baan idinka soo gudbinayaa. Lagama faano, hadduu kugu dhaco waa lala saaxiibaa. Waalidu waa nambarka ugu dambeeya qofku markuu over control noqdo. Laakiin sidee uga hortegi lahayd? Barnaamij ahaan idiin soo wadaa. Waxa weeyaan, lagama xishoodo mentalka. Haddaad aragtid, waa lagu faanaa, waa la ogolaadaa, waa la accept gareeyaa, waa la ogolaadaa, waa lala saaxiibaa, waana laga caafimaadaa. Haddaad intaas diididna, waxau ku geynayaa waalida. Waalidana waxba lagama qabto. Waanoo Maamalyuun ah. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka ii saar, thumbs upka ii saar, ii share garee. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta aan wanaag helay oo kale Allah idin siiyo. Inta iisoo ducaysay ee ama iska iigu soo ducaysa ama xaali caawintaan caawinaya iigu soo ducaysana, ajar iyo xasanaad ducadiina Allah idinka siiyo. Aniguna mar walbaba on xanuunkayga idiin soo sheegtaba, caafimaad maasha Allah ayaan helaa. Waa idin salaamayaa. Horay u socda, ha la iscafiyo, ha la kala xishoodo, positiveka ha lagu soo gudbiyo baraha bulshada, negativeka ha la iska daayo, idabdarada ha la iska daayo, wanaagga ha la qaato, xumaanta ha la daayo. Qof kastana ideadiisa ha loo daayo. Sida u socdo saaxiga asagaa keenaya. Dadkana waxaa fogeeya dadka dadka caaya baa dadka fogeeya. Halkaana waxaan ka salaamayaa Queen Qaawan. Queen Qaawaney, aada baan ideadaada u jeclahay. Allah cidna kaama xigto, qalbigaaguna inuu qoyan yahay waan ku arkaa, laakiin hanuunkana Allah iskale, cid kaa xigta maleh. Laakiin adaygaaga iyo mataqaanaa isdifaacaaga aad baan kuu jeclahay. Horey u socaan ku iri. Wanaagga waxay halkaa ku sameynayso, wanaageedana diinta Islaamka way ku sameyn kartaa, because waa gabar isku kalsoon weeye. Qofka isku kalsoona oo aan fake ahayna anigu waa jeclahay. Haddaa igu nacaysaan iyo haddaa igu jeclaadaysaanba, gabadhaas yarta ah fake ma ahan. Wax allaala waxay sameynaysana waa wax bini aadan ku kalifay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.